Xisbiga UCID Faysal Cali Xuseen, islamarkaana ah guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Falyatafadal guddoomiye, sacab ku soo dhoweeya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Ilaahay baa keligii mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligii leh, waanaan ugu mahadnaqayaa. Anu safar baanu ka nimi xaggaayo Colombia, meesha transit baanu ku ahayn, laakiin xafladan dhalinyarta kusoo biirta xusbiga, dadka qabaqaabiyey iyo dhalinyarta kusoo biirtay baa waxaan leenahay waa mahadsantihin. Walaalayaal, ragga halkan yimina aad iyo aad baan u hambalyanayaa. Nasiib waxaa ku yeelateen horta inay yeelateen guddoomiye wanaagsan, Cabdi Saleebaan, Cabdillaahi Saleebaan. Waa nin aad iyo aad in badan isnaqaanay, isaga xaaskiisa iyo inaanu dhahay Hargeysa nagu yimaadeen. Waa nin aad iyo aad Somaliland dad ku dheer tahay, dadku inay wax isku yahayn garanayo, inay isku dannahay garanayo. Aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan laakiin ka jecelahay inaad la shaqaysaan oo hareeraha ka gashaan baan hawsha lagu sii keligii lagu sii dayn. Haaruun, Ugaas Haaruun, isna aad iyo aad baa xil weyn baa loo dhiibay. Maanta madaxweynaha Somaliland iyo qofka abaarta shaqo ka haya way siman yihiin, labadaba arrin waaweyn, xil weyn baa saaran. Abaar xun baa inagu dhacday oo sidiis inoo gashay bidaarta, sibiq bay inoo gashay, 3 sanood bay socotay. Dowladduna si fiican umay maamulin. Markii dambena 10 sheekh bay yidhaaheen idinkaan idin xil saarnay. Maantana waxaan u baahannahay in arrintii la sameeyo, emergency la sameeyo, dalka la geliyo state of emergency in la geliyaa loo baahan yahay, xiliya la sameeyo, feeding centers la sameeyo, xoolihii way dhammaadeene dadkii lasoo ururiyo, camps la sameeyo. Waxaynu u baahannahay inaynu howlgallo, aanu sameyno barnaamijka la yidhaaho quudi quudi hal qoys, quudi hal qoys, oo qofkii kastaba oo qoys ilaa kafaalo qaado ilaa 6 bilood amba ilaa 5 bilood. Waxaa laga yaabaa inuu qoyska bishii $50 ku filaato. Marka haddaad tiraahid 4 bilood baan siinayaa, waa 200 oo pound, waa $200. Marka Haaruun waxaan leeyahay, ogaas, systemka aynu qaadana gudaha waanu geyn doonaa insha Allahu tacaala. Accounts baynu furi doonaa. Waa inaynu qofba uu qoys isku qoraa. Militarigu waa in la sii daayaayo dadka soo guraan. Booyadaha dalka waa in la mobilize gareeyo, gacanta lagu dhigaa, qasab lagu kaxeeyo, inta baansin la siiyo. The emergency stateskaasa la sameeyo. Kuwait Britay keenaysaa diyaaraddii labaad, waa waddanka qura ee ilaa hadda wax la taaban kara inoo keenay. Ismaaciil Cumar Geele qudhadiisa lacag 1 milyan oo dhow u dhow buu isna bixiyey. Jabuuti waa mahadsan yihiin nimanka westernka ah. Doorashada dhiga moojaane, koobkan shaa caba noomay keeni siya dadkeena may odhan. Iyagana waxa weeye inaynu saarnaa pressure. Maanta dalkeenu 25 sano xor ahaa. Habeen dhigta waxaa la ii sheegay gabadh ka hadlisay tiifiyadoo lahayd Ingiriiska khiyaamo sameeyo, waxay ahayd in calanka mar la wada siiyo, Talyaanigu khiyaameeyo, 4 maalmood buu ka horreysay si uu dal gaar uga dhigo. Yani taariikhdeyda baa xitaa imanka la doonayaa in la sameeyo. Hada dalkan waa waxayna geeyey Soomaaliya. Fikrad fiican bay shan Soomaaliya isku keenaa, lakiin wax suurtagala ma ahayn oo xuduudaha lama bedeli karin. Taas waxay noo caddaatay 77kii markii aynu Etoobiya dhulka la yidhaha soonaha shanaad in badan qabansanay, naatiya waarsa isku keen taageen ee naga soo laadeen, lama taabaan, lama taabaan wey xuduuduhu.
Nasiib baynu yeelasho haddaynu maalintii Etoobiya qabsan lahayn oynu Soomaaliya ka jar lahayn inta soonaha shanaad, waan isla bakti lahayn si labadii kale isla baktiyeen. Maanta iyagii bay naga nool. Waxaa mushkilad haddaba ah laba qof oo wax isku darsaday oo isku khasaara ba yidhaha, war waan kaala baxaya xoolahaygii, nin lagu leeyahay igala bixi maysid, alla hore ma tegi kartid, oon awoodna kugu lahayn, awoodna aan kugu lahayn. Tacab weyn baynu soo gallay. Nabaddaa maanta aynu haysano caalamka in badan baan haysan. Hargeysiya Berbere dhexdooda markaad subaxdii ka soo baxdid, waxaa arkaysaa baabuur waaweyn oo habeenkii iska seexatay Berbere Hargeysa dhexdooda, ciidda iska seexdo, nabadgelya wey. Waxaynu samaysnay dal aan jiri jirin oo 60kii ugu dambeysay ayaanu aashish ka samaynay. Maanta aynu structurekii baan samaynay, laakiin waxa weeye wax badan baa inaga qaldan. Waxaa inaga qaldanna haddii aanaynu bedelin systemkan wax u sameynaynay ee ahayd beelbeesha iyo maslaxaadda iyo ka qaylada badan wasiir ka dhig, ka xaasku soo eriyay Yurub ka yimi wasiir ka dhig. Ya geedkaa gaadhi mayno. Innaga waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan reform sameynaan rabnaa. Reform baan sameynaa si aanu dalka u nimi. Waxay ahayd aan siyaasad u galnay inaad ka tagtaan dhulkeena oo dhul yeelataan. Dhalinyarta hadda maanta soo gashay ee leedahay waxbay barteen, haddaanay qaran helin, haddaanay qaran helin ay cilmigooda ku isticmaalaan, way ku kiciyaan, way qaari doonaan. Adduunkana maanta waa aragteen oo waxaa leeyahay qol kasta meesha ha hagaajisto. Hagmad dambe oo halkan laga samayn karaa ma jirto, waa ogtiino. Carruur dambe oo lacag lagu qaadanaya ma jirto. Waa inaan dalkeena hagaajisanaa. Dalkeena wuxuu u baahan yahay markaa inaan midnimo samaynaa. Ummad qaybsani hadday ummadda qaybsanaato, waxa weeye jirku hadduu immunity ka xumaado cudur kasta wuu dili karaa. Bini aadamkana dalkan haddaan ummaddu midaysneen cid kasta wayna dili kartaa. Marka waa inaan dalka isku midaynaa, qabyaaladda la dagaalanaa. Frustration Somaliland meelada waxaa ka dhigatay inay press conference qabato. Islaantii aad afka isla afgaran weydaan presska way yeelanaysa, media way yeelanaysa. Mediaha dalkeena khatar ku haya maanta. Amba Farmaajo ha yimaado amba Sheekh Shariif ha yimaadee, dibadda khatar inagama jirto. Khatartu maanta waa gudaheena, waa gudaheena weeye. Waxaana keenaya waxa weeye rag siyaasad galay oo kursiga qabsan moojaane aan fikrad kale lahayn. Axmed Maxamed Silaanyo waa soo shaqeeyey ilaa jabhaddii, waad ogeedeen, wasiirnimo wuu ka tegey, maanta waa retire. Maanta inaan inagu nidhaaho doorasha inoo dhacdo, cadowga aan iska qabsan, iska kaashanno, dowladda aynu gacanta qabanno, odayga aan macasalaamayno si nabadgelyo ah, nerves yaan lagu kicinin, stroke yaan ku dhicin, laakiin inaynu dadkeena isku dhisno oynu hablo yaryar oo waxba garanayn oon weligood urur gelin oon siyaasad gelin oo wax la isku hay aan garanayn oo aynu cadow shisheeye garanayn intaan meel soo farnaan nidhaahaa haddaan reer habeera war nahayo, haddaan sooga haddaan garxagsino habar yaroo waxbaan garan. Waa yaqyaqsiga, waan ka yaqaqsoonay moogta oo rag waaweyn oo le siyaasiyiin baa ag fadhiyaan oo sacabka garaacayaan. Waxa weeye waxaa waan baabinaa insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Waxa weeye meeshii caaqil iyo salaadiin ay qaylisha way jirayaan, laakiin meel ay ka hadhadlaan waa meeshii dowladdu daciif tahay, waa meel insurance aanu jirin, waa meel cadaalad darra jirto oo qofka aan merit lagu shaqaynayn. Waxaan doonaa qof kastaba in CV-giisa wax lagu shaqeeyo, maaha nin in gacanta wado maaha, waa in qofka cilmigiisa wax lagu baraa. Waa inaanu hagaajinaa cadaaladdeena. Cadaaladdu waa muraayadda, waa meelaan reform ku sameyno. Constitutionka waa bedelina insha Allahu tacala, waa dib baan u reform garayna oo meelahan kordhiska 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 waan ka gufeynaa insha Allahu tacaala.
Tacliinteenu maanta tayo ma leh, tayo ma leh, leanna waxa weeye macalinka joogaan tayo lahayn. Dhaqaalihiinu maanta kama midaysna. Muxuu midaysan way? Waddooyin baan jirin dalka isku xidhaya. Qudradda inooga timaada Etoobiya waxay ka bixi kartaa Ceergaabo, kaabishka Ceergaabo intaasuu leegyahay, awan buu leegyahay, laakiin nima soogaas waddaan jirin. Waa inaanu dhulkeena isku xidhnaa, waddooyinka sameyn, infrastructure hagaajinaa. Waa inaanu tacliinta xoogga saarnaa, education, education, education waa inaan saarnaa xoogga. Waa inaanu caafimaadka xoogga saarnaa. Waa ina baacmusharigu u sinaadaan wixii soo baxay mashaariica. Maanta laba mashruuco waaweyn baa inoo yimi. Waa DP World, shaqaale u heli mayna. DP World 90 ilaa 90,000 baa ka shaqeeyaan filaya, 900,000 maa lagu yidhi Abu Dhabi, Dubai, Dubai, I mean. Shaqaale skillskaa le heli mayno. Saldhiga waa waddan yar, wuu si qudhaysu prestige. Imaaraadku saldhig buu leeyahay ula jeedaan moojaane, dee waddan weyn maaha, laga baqa maaha, waa waddan muslina. Furihii bay noo noqonaya insha Allahu tacaala, carabtan ka gelinay. Laakiin waxaa nasiib darro ah inaynu mucaaridkayni diidanaa, waa lagu kala fikrad duwan karaa, iyo cadowgeeni ay meel isoo wada taagaan oo ayaa nasiib darro ah. Halkan baan joognaa, maxaynu ka qabsanay? Intaasaa jirta. Doraat waxay yimid dhalinyaro, waxay sameeyeen bahasha la yidhaha Alpha Trust, waa NGO sida Oxfam oo kale ah, oo nagu yimi Gabiiley abaartii hore ee Abril, oo ceelal ka qoday, oo hadda tegaya Somaliland oo abaarta wax ka bixinaya. Bal maxaa qabsateen? Ilaah baa idinku dhaariyay. Intaasoo meherood bay aan jeerita. Waxaan tagay meel aan ku tukado, inta dukaan ka furan bakaari baan moodayba. War meeshu bakaari ba saa walaa waa London. Innaguna wada qaad baynu furnay, laan waa la xidhay qaadkiina, waa la mamnuucay. Jaamacadii waa lanagaga batay. Jaamacadihii Abu Dhabi baa tegeysa, Dobi baa tegeysa, dhalinyar yaroo reer Soomaaliya oo dibadda kusoo waxbartay oo dawalaab tamsata oo mashaariic ka bilaabay ayaa jira. Innaga odayaashii hore berigii u tacabiyada leeyahay baxa, waa 40 sanaad joogta, naga baxa, way dhammaadeen. Waa jirta. Dhalinyar baanu furnay, deegaankii baanu geynay. Siraaya aad buu deegaanadii u sameeyey. Waa the worst of the worst, iyagaa ugu xun. Meel ninkii dhalinyar u hadliya lahaa inaan challenge garayno, war waxa soo baro oo marka hore marka ka soo bilow agaasimiyo karaan iyo markaasaa soo gaari karta chairmanka. Kuwaan u furnay inta sanadka u yareena nidhi 25 jir xeerka loo bedelay, xashiishka bay naga qaadi lahaye, geed bay abuuri lahaye. Angaa kan Cabdicasiis hay maqleen. Horta magaalooyinkeeni waa gudaafado. Dhalinyaraa weeye, dhalinyaro odaya wallahi cawl baa isku dhaamay oo dayaaradii noo saaray meel moog oo flowerka beeri jiray, flower beeri jiray iyo ishaarayn buu samayn jiray. Markaa horta dhalinyarta waxaan leenahay, horta halka joogta wax ku barta, ka muuqda. NGO ma lihid, TV ma lihidin, maxaa baydu keenay? Anagu waxaan idin sameynaa sees fiican insha Allahu tacaala. Idinkaa idiin taala hawsha kale ee modernizationka, ee innovationka, ee kasii dowladda idinka idin taala. Laakiin intaan idiin sameynayno spaceka foundation adag oo dowladnimo ah oo modern state ah inaan idiin sameynaa anagu doonaa insha Allahu tacaala. Intaana qusqushaynin oo kolba juka nagu soo dhicin oo nooga kac meesha odhan, idigu waxba isla haynin. Waan uga kacnay, waan uga kacnay. Maxay keenay? Waa tan waa ka keen, waxba moodi karti. Marka waxa weeye, Soomaaliya wax la horta ma jirto. Arrinta Soomaaliya Ingiriiska la wareegay. Ingiriis interest buu leeyahay, waa la ictiraafay. Maxaa loo ictiraafay? Waxaa loo ictiraafay in magac dowladeed lagu saxiixdo wax la sameeyo, laakiin practical ma jirto. Waxaa la sameeyey baa la yidhaha Somgas company la yidhaha, oo la doonaya in ciidama badda la dhurto Soomaaliya. Ka yar ra'iisul wasaare ku-xigeenkii 2% buu leeyahay. Kan kale laga dhigay magaranaysa wasiirka ra-iisul wasaare laga dhigay Sam Gas, 2% buu leeyahay, executive-na uu ka ahaa. Ingiriiska waxaa wada halkan buu maalin dhow ugu yeedhayaa. 16-ka bishana preparation meeting buu sameynayaa. Kii markii hore joogay Somaliland u ahaan jiray Soomaaliya special envoy UN-ta Nicholas Kay ayaa haddana Geeska Africa isfadhiisteen, Horn of Africa laga dhigay special envoy Horn of Africa. Wuu shirinayaa. Dee ka qayb galo, arka shirkaa taga waxay soo wadaan. Dambure maxay soo wadaa? Inta halka reer hebel iyo wadan iyo wadan iyo Kulmi iyo UCID waa wadan, laakiin wax inaga dhexaysaa jira. We are all Somalilanders. Dantii Somaliland dhexe ayaa baylahday, dantii guud ee naga dhexaysay ayaa baylahday. Macaaradu maaha inaan dowladdu la caayo maaha, waa inaan wixii qaranka loo wada jiraa. Waad aragteen marka boqorada loo tegayo Ingiriiska, ra-iisul wasaarihii shadow kiisii ku xigay prime ministerka soo isna oppositionka way isdaba galaan. Warka waa la siiyaa, intelligence wax soo la siiya, annaga warna lanama siiyo. Waan iska imaka DP Worldka iyo caqliguma ka daafacinaye, wax lana ogeysiiyey ma jirto. Feesax waxba lama ogeysin, ere waxba lama ogeysin, laakiin anu conceptkan taageersanahay. Waxbana sheeb kale iguma gurin, waa xaaraan bay naga. Laakiin waxaan arkaynaa wixii aan samayn lahaa inay tahay inaan investment keensano. Waxa weeye walaalayaal, Soomaaliya waxba ina yeelmaysa, inagu yeelin wax isyeelin. Soomaaliya awood wax inagu yeesha male, way kala laadlaadaa. Waa kaa sheekh ninka murtida sheegay, waa shan shabeel bay dhaleen. Shantaba imika is haysta, iska laadlaada. Inaga inoo baahan yahin. Midna waa idiin sheegayaa, ilaa inagana ictiraafaan waxba noqon maayaan. Weligood weligood jin iyo insi hadduu isku yimaado, ilaa ina ictiraafaan nacamal waxba noqon. Halay kaa qora maanta, laano dad aad xumaantooda doonayn oo wanaagooda doonayso oo adigu xumaantaada doonayo, maxay u noolaadeen? Haddaa shilayna see cabaadaya oo haddaa Somaliland waxa iminka Raaga haysta waad maqlaysan. Raaga wax iminka haystaan magaca Somaliland bay ku dilayaan. Puntland, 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 Puntland may jiri jirta, Somaliland baa jiri jirte. Maskaxda laga haystaa, ma ogta? Marka waxa weeye idinkun waxay siinayaan self destruction isku samaynana. Khaatumo waa dadkeynii, waa waxyaalaha aynu ku baylahnay. Waxa weeye 25 sannadood inaan Buuhoodle administrationkeena geeni kari weyno. Dee ma aha may adkayna inagaan shaqayn. Silaahi wuxuu damcay Ilaahi inuu legacy ka tago oo Somaliland oo midaysan. Maalintii Riyaali wuxuu ku yidhi dal midaysan iyo waxaan kaga tegayaa iyo dal midaysan, laakiin Buuhooda kuma jirin. Isna wuxuu doon inuu yidhaa hadda markuu insha Allah aniga ii dhiibayo inuu yidhaa waxaan kuaga tegayaa anigoo Sool iyo Banaag, Sanaag Bariba soo xareeyey, hadna adkay buu igaga tegaya insha Allahu tacaala. Hawlaa taala waanan ku shaqaynaynaa. Waxaan idhi beroraan reer Somaliland baan ku idhi, aryaana beentiidu rogi beentiidu, war beentan lagu soo qoriya miidiyahiinu qoriyaan. Waxaa baarlamaanka federationka mooshi la keenayaayo, war maxay keeni karaan? Mid baa idinka sheekeynaya. Meesha ila Jubbaland ayaa la yidhi soo samaysta baarlamaankii. Axmed Madoobe waa fariidkaasi 70% reerkoodu ka soo dhigay. Meesha aad baa loo wada degaa moogta. Baarlamaanka imankay sheegayaan baa fadhiistay, waxay yidhahaan waxaagi waxba kama jiraan, dustbinku ku tuuray, waa kuwa iska socda. United Nationska UN inta jeer ay resolution ku soo saartay mataqaanaa Yahuudda intaa ciida ka baantay lama dhisi karo, West Bank settlement waa mamnuuc. Kuwaasaa socon waaye. 180kan lacagta suuqa laga soo ururiyey waxay soo saareen Soomaaliya maxay yeelayaan? Dadkeena inaga haysana weliba haddii Ilaah ilaa inagu maka nimaadno Ciidan adag baan samaysanaa insha Allahu tacaala. Ciidan adag baan samaysanaynaa oo modern ah oo wallaahi laga boqo ayaan samaynaa insha Allahu tacaala. Intaa Khaatuma aan noo hadhay ayaa ka hadhay intaan yuucada teginina. Cali Khaliifaaba yuucada haddaa la idhaaha aan leyna tag adu. Markaa isku kalsoonaada, damdamtan iyo buraanburkan qabiilkana inaga joojiya. Dadkana qofka xun waa loo wacyigeliyaa, lama ficiltamo. Hadduu yidhaaha yaa Garxajisa, waxaa tahay yaa Somaliland idhaha. Hadday tira yaa Subeer Awal, waxaa tira yaa Somaliland. Inagu qaran baynu nahay. Somaliland qaran weeye, waa qaran. Inagu qabiil may anu Faysal Cali Waraabe imika halkaa in wax ugu daran ciidagalaha ugu dad yar moogta, laakiin maxaa Somaliland baan haystaa, waa katiinadii iskatiinadii reer isku xidhay moogta. Laakiin hadda vote-ka 90% way siiyaan, ogaada. 99% way siiyaan marka. Laakiin waxaan ujeedaa un inagu waxaynu nahay inaan noqono alternative party, xusbigii qaranka horumarka keenayay, ictiraafka keenaya insha Allahu tacaala, horumarka keenaya baraana raggaas oo miidhan. Waxaan doonaynaa inaan meel kastaba qof capacity leh oo cilmigeedii leh inaynu geynaan doonaa insha Allahu tacaala. Maanta waxayna haysataa waa cilmi darro, aqoon darro ay Somaliland socontay, karti darro wax ka daran. Haddaan cilmi qofku lahayn wax ma wad karayo. Wasiir qura is leedahay meeshiisii ku habboonad uu fadhiyaa. Ninkaas Sacada markuu joogi jiray balaaniga aan oran jiray. Waxaa kaloo kale waa cuqaal baa keentay iyo suldaan baa keenay iyo reer baa la baanas garaynaya iyo waa waxaas wey. Laakiin waxaan doonaynaa inaynu sida Etoobiya oo kale aynu geyno qof kastaba meesha ku habboonaa, shahaadadiisa eegno, technocrats baan keenna insha Allahu tacaala. Annagu barnaamij fiican baynu haynaa, aan qabiil ku tirsanayn, vision leh baan ku wadnaa. Dee idinkuna waxaan ka rabnaa odayga oo mar saddexaadkii barka ka baxdaa waa barkayna cunayn baan leenahay. Abaarahan abaartana saasaa weeye, qoys qoys, qof kastoo qoys waan qorshahaasaan sameynaa insha Allahu tacaala. Sameynaynaa. De waa wanaagsan tihiin, dee habeen wanaagsan. Ana Britanta ii soo duceeya insha Allahu tacaala. Wayna ka insha Allah inagoo isu soo noqon caafimaad soo noqon doona. Waana mahadsantahay.